Qabiilkan waxay cunaan hilibka dadkooda. Qofka ay nolol ku qabtaan qabiilkan, hilibkiisa iyo jirkiisaba way cunayaan, wayna karsanayaan. Sidoo kale qabiilkan qofka ayaga ka dhinta dhexdooda hilibkiisa way cunaan, wayna karsadaan, caadi ayay ka tahay agtooda. Guryaha ay degan yihiin qabiilkan dhulka kuma yaalaan, waxay guryaha ka dhistaan geedaha korkooda. Qabiilkan wuxuu ka mid yahay qabiilada caalamka ee cuna dadka hilibkooda. Qofka ku booqda meesha ay ku nool yihiinna way kala dafaan, wayna cunaan. Sidoo kale waddan waxaa jiro dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu badan yihiin ay booqdaan, dadka ku nool waddankaas qaar ka mid ah ay cunaan hilibka dadka. Sidoo kale qabiilkan maanta muuqaalka uu ku saabsan yahay, ayagana waddankee ay ka jiraan? Muuqaalkeenan maanta waxaa uga sheekeyn doonaa sheekada cajiibka ah ee qabiilkan cuna dadka hilibkooda. Haddaba si aa u fahanto muuqaalkan, waxaa kaa codsanayaa kow ilaa dhammaad muuqaalkan in aad daawato, muuqaalkanna aad like saarto, sharena aad dhahdo, maadaama uu muuqaalkan u yahay ummadda Soomaaliyeed xasaasi, warbixin muhiim ah, aqoonna ay ka helayaan. Waxaa kaa codsanayaa in aad like saarto, sharena aad dhahdo, asxaabtaada kugu dhowdhowna qabiilkan la yaab kale maanta u share gareey walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeenna ama muuqaalkeenna waa ku duwan yahay muuqaaladii hore aa soo gelin jiray meeshaan. Muuqaalkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay qabiilka cuna dadka hilibkooda. Qabiilkan waxay cunaan dadka noolnool hilibkooda. Sida caadiga ah annaga waxaa cunnaa hilibka geela, lo'da ayaan cunnaa iyo ariga, laakiin qabiilkan waxay cunaan ayaga hilibka dadka. Yacni adiga hilibkaaga ayay cunayaan hadday mar fursad kugu helaan qabiilkan. Haddaba muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qabiilkan aadka iyo aadka u khatarta badan ayaa muuqaalkeenna maanta uga hadli doonaa. Marka asxaabta, mar labaad waxaa idinka codsanayaa haddii ay ilaawdeen inaad like saarteen muuqaalka, inaad like saartaan, sidoo kale inaad muuqaalkan aad share dhahdaan, because of muuqaalkan waa warbixin xasaasi ah iyo warbixin yacni bulshada Soomaaliyeed aqoon iyo waayo aragnimo ka qaadanayso. Marka asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaad share dhahdaan, like-na aad saartaan muuqaalkan. Qabiilkan waxaa lagu magacaabaa Korobey Tribe. Qabiilkan waxay ku nool yihiin wadanka Indonesia, khaasatan yacni koonfurta iyo keymaha loo yaqaano Babu. Keymaha Babu waxay ka mid yihiin keymo waaweyn oo wadankaas Indonesia ku yaala. Haddaba keymahan dhexdooda waa barwaaqo, waxaa ku dhex nool qabiilo aad u tiro badan. Waxaa lagu qiyaasaa 312 qabiil ayaa ku nool keyntan yacni aadka u weyn ee Babu ee ku taala wadanka Indonesia. Haddaba qabiilada 312-da ah waxay ku hadlaan luuqado gaaraya ilaa 1000 luuqadood. Haddaba qabiiladaas waxaa ka mid ah qabiilka maanta ay sheekadeena ku saabsan tahay ee Korobey, wuxuuna ka mid yahay yacni qabiilada ugu awooda badan ee ku nool yacni meeshaas aan idiin soo sheegay, keentaas Babu. Qabiilkan tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayaan ilaa 4000 oo qof. Marka loo eego qabiilada kale ee meesha ku nool waa ay ka yar yihiin, laakiin haddana magacooda iyo saameynta ay caalamka ay ku leeyihiin qabiilkan iyo hadalheyntooda aad iyo aad ayay uga tiro badan tahay qabiilada kale. Qabiilkan Korobey ah waxay soo caanbaxeen yacni qarnigii 20aad ee aan soo dhaafnay, khaasatan 1970-meeyadii, waqtigaas oo qabiilkan la bartay markii ugu horeysay. Hore looma aqoonin qabiilkan. Caalamka horumarsan ama modernka ah yacni qabiilkan waa ay ka xirnaayeen waqtigaas. Sidoo kale qabiilkan Korobey ah ma ogola in qof dibadda uga yimi uu u imaado. Sidoo kale ayagana ma ogola dadka kale ee caalamka in ay dhex galaan. Waxay jecel yihiin keligood in ay yacni keentaas iyo dhulkoodaas ay ku koobnaadaan. Qabiilkan waxay aaminsan yihiin ilaahooda ayaga ay aaminsan yihiin, ilaaha ka magan galnee, waxay aaminsan yihiin in ay qalad weyn ku dhacayaan haddii dhaqankooda iyo waxa ay aaminsan yihiin ay bedelaan, sidoo kale haddii ay la falgalaan caalamka kale. Sidoo oo kale haddii qof dibadda uu ka yimaado oo ayagan la falgalana, sidoo kale waa si la mid ah, waxay aaminsan yihiin in ay ku dhaceen dembi weyn. Haddaba sidaas daraaddeed waxaa adkaatay dad fara badan oo yacni reer galbeed ah oo caddaan oo ajaanib ah oo faafiya diinta kiristaanka ah qabiilkan inay inta u yimaadeen ay ku guuleysan waayeen qabiilkan in ay bedelaan dhaqankooda iyo diinta ay haystaan iyo waxa ay caabudayaan qabiilkan Korobay ah. Haddaba qabiilkan Korobay ah waxa uu caanka ku yahay oo caalamka oo dhan lagaga bartay waxa weeye tamaanta aan idinkaga sheekeynayo oo ah in ay cunaan hilibka dadka. Ciddii u tagta qabiilkan ama booqato ama ciddii yacni ku dhex lumto oo si ayaga oo aanan waxba ogeyn u tagaan, waxaa la sheegay qabiilkan in ay cunaan dadka.
Sidoo kale qabiilkan keliya dadka ay qabsadaan ama dadka soo booqday keliya ma cunaane, sidoo kale qabiilkan waxay cunaan dadka ayaga ka dhex tirsan, yacni dadka qabiilkooda ka dhex tirsan ayaga dhexdooda ayaa is cuna. Tusaale ahaan, haddii uu qofka dhinto reer ka mid ah reeraha qabiilkan, waxay sameynaysaa, yani kaba soo qaad xaaskii ayaa ninkeedii ayaa ka dhintay, ninkii asoo meyd ah inta lasoo qabto ayaa waxaa la sameynayaa xubnaha qaar inta laga reebo in asaga yacni la cuno oo caruurtii iyo ilmihiisii uu asaga u dhalay ee maamadii ay ugu kariso. Yacni waxay cunayaan aabood hilibkooda ayay cunayaan oo maraqaysanayaan oo karkarsanayaan. Haddaba maxaa ka sheegaysaa qof dibadda ka yimaaday? Ayagii ayaa qabiilkan is cunaya. Sidoo kale qabiilkan dhexdooda waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah oo aniga aan la yaabay marka aan soo aqrinayay. Dhaqankaas wuxuu yahay, waxay aaminsan yihiin wax loo yaqaano khaaquu ama sixiroole waxa la dhaha ayay aaminsan yihiin inuu ayaga ka dhex jiro, uu cadow uu ku yahay. Haddaba qofka marka uu dhimanayo, tusaale ahaan qof ka mid ah qabiilkan marka ay nafta kasii baxayso, haddii uu adiga magacaaga sheego, uu yidhaahdo ninkaas ayaa nafteyda ku dhex jiray oo i cunaya oo asaga ayaa idilayo oo igu dhex jiro oo jirkeyga cunayay, haddii uu dhaho qofkaas sii dhimanayo oo sakaraadka ah, dadka hareerahaas ag fadhiyo oo dhan adiga ayay kusoo aadayaan. Haddii xitaa ay beentiisa tahay, xitaa adiga ayaa lagu soo aadayaa, wayna ku dilayaan. Aad iyo aad ayay u necab yihiin waxaase loo yaqaano quuquu ama sixiroolahaas. Sidoo kale qofka ay qaabkan ku dilaanna waxay sameeyaan in ay asagana hilibkiisa ay cunaan qabiilkan loogu magacaabo Korowai. Arrinta kale ee la yaabka leh ee qabiilkan leeyihiin waxaa weeye qaabka ay guryaha u dhistaan iyo sida ay u nool yihiin. Tusaale ahaan gurigan hadda aa ujeedaan, yacni wuxuu dul saaran yahay geedo dushooda. Guryahooda dhulka kama dhistaan qabiilkan Korowai, waxay ka dul dhistaan geedaha waaweynka. Tusaale ahaan qumbayaasha ama geedaha waaweynka ayay gurigooda ka dul dhisaan. Gurigan hadda aa idin tusay ee sawirkiisa aa ujeedaan, dhulka waxa uu ka sareeyaa boqolaal feet, yacni ku dhowaad 42 feet ayay guryahooda ay ka sareeyaan dhulka. Guryaha qaarna intaas way ka sareysiiyaano, ilaa waxay gaarsiiyaan 70 ilaa 60 mitir ayay gaarsiiyaan. Markaas waa marka ay u muujinayaan dadka inay awood leeyihiin. Haddaba qabiilkan guryahooda dhulka kama dhistaan, hawadaas ayay ka dhistaan guryahooda. Sababaha ku sababay in guryahooda ay kor ka dhistaanna waxaa ka mid ah yacni arrimo amni daraaddeeda, waayo qabiilada meeshan degan ayaa isweerara, dhibaatana isku geysta. Marka ay isdilaanna yacni qofka ma aasaane, waa is cunaan. Qabiilkan qarnigii 20aad ee aan soo dhaafnay ayuu caalamka oo dhan uu ku baraarugay markii laga soo sameeyey dokumentariyo qaabka ay u nool yihiin qabiilkan iyo sida ay yacni dhaqamada cajiibka ay leeyihiin iyo sida ay u nool yihiin qabiilkan. 1970kii ayaa markii ugu horeysay warbaahinta reer galbeedka ay kasoo duubeen documentary. Markaasna waa markii ugu horeysay ee qabiilkan uu caalamka oo dhan uu bartay in ay yihiin qabiil cuna yacni hilibka dadka. Qabiilkan Korowai la leeyahay caalamka oo dhan waa ay ka xiran yihiin teknolojiyadda, moobeelada, wax kastoo annaga aan isticmaalno wax ay ka og yihiin male. Waxayna ku nool yihiin casriyadii hore ee yacni casri jaahiliyada ee dharka aan la xiran jirin ayay ku nool yihiin. Sidaa wada aragtaan, qabiilkan wax dhar ah ay xiran yihiin male, waxaas yar ayay waxay ku qarsadaan cowradooda. Dumarkoodii ayaga oo dhan iyo ciyaalkuba waa wada qaawan yihiin, waa laiswada dhex fadhiyaa. Laakiin nasiib wanaag, dowladda Indonesia waxay bilowday dadaalo ee qabiilkan yacni ay kaga joojinayso inay cunaan hilibka dadka, sidoo kale dhaqamada cajiibka ay leeyihiin ee kala dagaalamayso. Dad fara badan oo qabiilkan ka tirsanaa oo cunay dadka hilibkooda ayay ciqaab fara badan iyo punishment ee ku samaysay dowladda Indonesia. Haddaba 50kii sane ee marka lasoo dhaafay qabiilkan, marka laga soo bilaabo 1970kii wixii ka dambeeyey, qabiilkan yacni way isbedelaysay dabeecadooda, waxayna noqonayeen kuwa la soo qabsada teknolojiyadda iyo horumarka caalamka uu gaaray ayay la soo qabsanayeen. Waxayna bilaabeen in ay si yaro tartiib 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 ah ay dadka usoo yara dhex galaan, dhaqankoodii la yaabka lahaa iyo dadka ay cunayeenna ay joojiyaan. Laakiin nasiib xumo, qabiilkan Korowai la leeyahay waxay noqdeen kuwo lagu helo attention iyo views iyo kuwa yacni stereotypes aad u tiro badan oo fake ah laga sameeyo. Tusaale ahaan in yacni laga soo duubo documentary aad u dhaadheer oo la leeyahay dadka ayay cunaan qabiilkan. Waxaasna ma aha qabiilka ee waxaa jiro dad ka tirsan qabiilkan Korowai ah oo lacag ku raadiya, iskana dhiga yacni dhaqamadii hore ee qabiilkan kasoo yara tageen xoogaha ee dadka soo yara dhexgaleen.
Yara jilo oo lacag ay uga bedesho dadka documentariyada sameynayo, taas oo keentay marka stereotypes fara badan ama scenario oo aad u kala duwan in qabiilkan laga sheego. 2006-dii qabiilkan Korowai ah, nin journalist u dhashay wadanka Australia oo lagu magacaabo Paul Revelia ayaa waxa uu ka qoray warbixin aad u dheer, yacni qabiilkan 2006-dii. Warbixintaasna wuxuu ku faahfaahiyey, uu ku sheegay qabiilkan still inay practice gareeyaan inay cunaan hilibka dadka, yacni weli waxay wadaan inay cunaan hilibka dadka. Tusaale ahaan, ninkan hadda aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Belom. Ninkan nin ay isku qabiil yihiin ama isku yacni ehel yihiin ayaa nafta ka baxay, sida hore idiin soo sheegay. Wuxuuna sheegay ninkaas in nin kale oo yacni oo ka tirsan isla qabiilka uu yahay nin khaaquu ah, yacni nin sixroolo ah oo dadka dhexdooda, qalbiyadooda iyo dadka noloshooda dhex. Haddaba ninkaas sixroolo ah ayuu ninkan u sheegay ninkii sii dhimanayay. Kadib markii ay nafta ka baxday, ninkan wuxuu aaday ninkii loo sheegay ayaga qabiilkooda, ninkii ayay soo dileen. Marka warbixintaas waxaa ka qoray ninkan wariye ah 2006-dii, mana foga. Laakiin qabiilkan marba mar ka dambe, sida idiin soo sheegay, way isbedelayeen. Dowladuna waxay waday dadaalo aad u fara badan. Hadda marka waxay bilaabeen dharka dadka caadiga inay xidhaan, adeegyada in ay ka doontaan yani istoorada ama meelaha ugu dhow dukaanada ay ka doontaan. Sida oo kale qabiilkan waxay bilaabeen inay isticmaalaan moobeelada, waxyaalo fara badan oo teknolojiyadda inay isticmaalaan. Haddana aad iyo aad ayay u yar tahay qabiilkan in ay waxyaalaha sameeyaan ama practice gareeyaan inay cunaan hilibka dadka. Haddaba qabiilkan Korowai ah waxay ka mid ahaayeen qabiilada caalamka zaa'idka dadka ay uga cabsadaan, sheekooyinka cabsida ahna laga soo gudbiyey. Halkaas waa Asia, laakiin haddaan nimaano Africa, wadan ay Soomaalidu zaa'id ugu badan tahay, tusaale ahaan wadanka Uganda, waxaa ka jiro tuulooyinka qaar dad dadka cuna, ama waxaa ku nool qabiilo dadka hilibka, dadka yacni nool hilibkooda cuno oo caadaystay. Waxaa jiro muuqaal laga soo duubay, sida hadda aa ujeedaan, waa wadanka Uganda, tuulo ka mid ah weeyaan. Waxaa ku nool tuuladan dad cuno dadka hilibkooda. Sida wada ognahayna, wadanka Uganda Soomaalida ayaa tagto. Kama dhigna wadanka Uganda oo dhan yacni in ay dadka hilibkooda cunaan. Wadankaas inaan suurad xumeyneyna ma aha, laakiin waxaa jiro tuulooyin yaryar oo wadanka baadiyihiisa ku yaalo, dad waxaa ku nool aad u tiro yar oo dadka hilibkooda cuna. Laakiin wadanka Uganda waa wadan amni ah, waa wadan yacni safety ah, dadka Soomaaliyeed si nabad ah ay ugu nool yihiin. Laakiin tuulooyinka qaar ayay waxyaalahan qaar laga practice gareeyaa. Waana warbixinaha anigu aan internetka ka keenay, waxaana kasoo yacni xiganayaa YouTube-ka, Google iyo websiteyo waaweyn. Laakiin mar kale waa ku celinaya, wadanka Uganda waa wadan amni ah, waa wadan safe ah, cid wax lagu dhibaateeya male. Tuulooyinkaas yaryar waxa ka jirana waa dhowr qof oo waxyaalahaas practice gareeyey, ka ayagana dowladda ayaa xidhay. Marka aan warbixinadii soo baaray, dowladda ayaa xidhay oo xabsi ayaa galeen, qaarkoodna waa la dilay. Waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Waxaa ku weydiin lahaa, ma booqan lahayd qabiilkaas yani hilibka dadka cuno? Yani barnaamijyo iyo waxyaalo iyo sawiro iyo dalxiis ma u tegi lahayd? Haddaa jeceshahay in aad tagtid, qeybta commentiga kusoo. Haddaa muuqaalkan ka hesheen, asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, sharena aad dhahdaan, maadaama muuqaalkan uu ka kooban yahay warbixino xasaasi ah, bulshadeenana ee yani aad iyo aad faa'iido ugu ah oo aqoon kororsi ay ka helayaan. Soo marka asxaabta, share dhaha, friendskaaga kuugu dhow u share garay si sheekadan la yaab kale u ogaadaan iyo qabiilkan cuno hilibka dadka. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Bye.